Nin inuu aniga i xukumo waa diiday. You know what I mean? Waa diiday nin inuu i xukumo. You know what? Because waa MMSO, intaasoo kun baa i daawan jirtay. Wahaabi baa candhada igu haya. Ya Wahaabi iyo Faarax Inki iyo Wadaad Inki baa futada igu haya. Markaasay waxay kuu soo dirayaan in allaale intay soo diri jireen. Waad aragteen, soomaydna arag? Haddaan kabaqaad u noqonayo, you think so inaysa ila soo xiriirin? You think so inaysa isoo raadsan? You think so inaysa ila hadlin? Yes, waa ila hadleen, laakiin waana u baahnayn. Aniga waxaan rabaa xorriyad, xorriyadda dumarkaan raadinaya. Anigu nin daba fariisan maayo. No, no, anigu nin daba fariisan maayo, never. Haddaa adigu ka baqaysid, waa life. Yes, waa life. Umu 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 haddaad aragtid, aabaheeda ku wasta. Mar haddaad umu umu aragtid, brain wash baa lagu dhiga, brain wash baa lagu dhiga. Heer waxaa la gaadhsiiyey Carabuhu xataa dadkan waa dad la waalay oo maskaxdii laga dhaqay. Carabuhu xataa markay u bixinayaan ilmahooda, naagahooda, markay magaca ka qarinayaan, magac naageed magac naageed laguma qariyo. Waxba may oga kuwaan. Marka waa jaahiliin iyo sitaan naagaha la yasaayo bay waxay dhahaan Umu Hebel. Wiil hadday dhashay, wiilkeedaa loogu magac daraa, Umu Hebel baa la dhahaa. Laakiin ayagu xataa gabdhihii, so what is the different magacaaga iyo magaca gabadhaada? Uma Kaltuum, uma bahalkii bay odhanaysaa. Xataa meeshuu name-kaanu ka yimid she don't know. Baadiyay ka timid, deodorant-o ma taqaano, kilkilaha la marsado. Kilkilahooda markay saas dhahaan oo saas dhahaan, baaraa kasoo uraysa. Ma yaqaanaan sida loo clean gareeyo. That's why baa anigu idiin tusaaya kilkishayda. Ha ii buurnaato, laakiin waa nadiif. Ma ursanaysaa? Kaala ursada. Kastuumahayga intaan iska bixiyaan ursadaa, bas anaa isku kalsoon, independent baan ahaa. Why so? Adigana gabadhaadii iyo adiga maxaa kala tihiin? Uma Heblaaye, Uma Heblaaye, maadaa iska lahaa Umu Heblaaye? Umu Hebel xataa maadaa iska lahaa? Umu Hebel maadaa iska lahaa? No, ma adan lahayn Umu Hebel. Carab bay ka timid. Carabtii ay ka timid maxay hadda keeneen? Carabtii waxay keeneen hadda xalaal club bay keeneen. Marka wadaad inkii oo dhan xalaal club buu gelayaa. Xalaal club markii la fulay, maxaa la yidhi? Wayn khamri, khamrigii aaway baa la yidhi. Xalaal khamri bay keeneen. Alla, maxaa kuwaan joog lagu ciyaaraya? Xalaal khamrigii markay marka la siiyo, yaa xalaal heesna waa soo socdaa, xalaal nail polishna waa la keena. You know what? Waxay rabaan bay kaa gadayaan. Marka wadaad inkigiyo inta khamre kasoo dhargay, yaa la leeyahay, Allah, wadaadkii hebela halkaan asagoo isku xaaray fadhiya. Xaar, xalaal xaar baa la dhaha. Xaarkaasna ka imaanaya xalaal xaar buu noqonayaa. So ayagu waxay bedelaan Faarax Inki, waxay bedelaan magac baa loo bixiyaa. Xalaal xaar ya baa loo bixiya. Marka anigu xaaraan nail polish baa marsanaya, xaaraan nail polish soo maahan? Idinkuso xalaal maydnan keensan. Anigu xaaraan nail polish baa marsanaya. So waxaan kuu sheegayaa, Faarax Inki baa wax ka maqashaan, Faarax Inki baa wax ka yeeshaan. Aniga Faarax Inki waxba kama maqlo.
Yaa xalaal hees. Xaarku waa xalaal, khamrigu waa xalaal, xaarku waa xalaal, khamriguna waa xalaal, ha nail polishkayguna waa xaaraan. So waxa weeye, nin inaad wax ka maqashaan mooyaane, gabar hadday hadasho, intaasoo naagood oo xun oo wada orgeysan baa baallaha kaa rifaysa. Intaasoo naag oo orgeysan baa baallaha kaa rifaysa oo ku caayaysa oo waxay kugu cayday aadan aqoon. Bar aniga nin ha i caaye, maxay naagi igu caaye? Maxaad igu cayday naagay? Adaaban kuu hiiliyaaye, adaaban rabaa habeenkii feeraha lagu jabinaya inaan kaa celiye, adaaban sariirtiiyo styleka kuu saxaayaaye. Aniga nail polish, xaaraan nail polish baa marsanaya, xalaal nail polish ma rabaano. Xaaraan nail polish baan marsanayaano. Anugu Faarax Inki wax kastoo ka yimaado waa khilaafaya, ma maqli kara Faarax Inka. Why? Because Faarax Inki faa'iido ma lahan. Waa kana xoogaa markuu joogana waa ku celinaya xoogaa markuu. Anigu Faarax Inki waa kasoo horjeedaa, antibatican ku ahaa. Why? Because Faarax Inki muxuu faa'iidaa u keena? Dhalaye igu ridiye. Haa, xalaal, haa, xalaal siilna waa imaanaya. Awal buu kaas xalaaloobay, siduu kuu galay khayra kuu galaaba la yiri. Kaas waa horuu xalaaloobay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, inta fahantay ragga, thank you, inta Faarax Inka fahantay, Faaraxowna ninka fiican Faarax baa la dhahaa. Laakiin where are you? Dumarkaan ba'ayoo balaanbalayoo la bi'iyoo la hoojiyey, maxaad ugu hiilin weyday? Dumarkaan ba'ayoo hoogay fiicnaan haddaad leedahay, maxaad baqaysaa? Waa baqayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa baqayaan. Faarax waa baqayaan, eber weeye Faarax. Faarax Inkigaa dhaama, Faarax Inkigay ka baqayaan. Gurigiinaa la warinjinaa laydinku taa. Faarax Inki bay ka baqayaan. Maaragtay nail polish iga dheh. So waxa waaye, waa waddan gebigiisaba nin laga caabudo, qaaradda ragga laga caabudo, dalka ragga laga caabudo. Waa in loo bixiyaa dalka ragga laga caabudo. Nin baad wax ka sheegaysaa, naag baa afka ku goosanaysa. Nin baad ka hadlaysaa, naag baa ku cunaysa. Nin baad wax ka sheegaysaa, naag baa ku qanin. Raggayaga shanta farood ma sinne eh, raggayaga shanta farood ma sinna. Maxaa shanta farood? Ilaahay baa sameeyey. Maxaa nimankaan ugu samaysaa shanta farood? Naaguhuba shanta farood ma sunne, annaguba shanta farood baa nahay, ma sinin. Maxaa naloo wada xumeeyey? Maxaa saqiiradii loo kufsada? Aawa magtii Caasho? Aawa raggii Caasho loo dili lahaa? Aawa Caasho qabrigeedii? Waa ooyayaaye, Caasho qabrigeedii waa ooyayaaye. Naagta maana wiiftaay nin u hiilinaysaay. Faarax Inki, yaa Faarax Inki naagta u hiilinaysaay, aanbar ku dhagaysta eh. Aaway Caasho magteedii? Aawa Caasho raggii dilay? Mag ma rabnee, mag ma rabnee. Raggii Caasho dilay aawaye? Laandheere iga dheh, soo maha? Laandheere aa laandheere. Caashana naagay ka dhalata, waa laangaab, soo maha? Caashana, Caasha qabiilkeedu naaguu ahaa, naagana waa laangaab, soo maha? Adiguna emas cayadaa usoo taagan taha. Kan guriga kuu jiifa baa aniga mataqaanaaye i aamusinayay. Ninkaagaan ka baxsan waaye, ninkaaga baa naagay ka baxsan waaye. Waad iga celin weyde, maxaad iga celin kartaa oo kale? Marka waryaa nooga leexa boqoradayada. Maalin walba cashar buu inta kuu soo akriyo baad adna casharkii magaalada ula soo baxda, adoo shiiraaya oo jalbaab qaba oo kilkilaha ku uraayaan, kastuumuhu ku uraayo, oo faloodka aqoon, ilkaha sida loo falood gareeya aqoon. Ya baad maalin walbaba brain wash. Masaajidkana waa iska fadhiyaa baad tirahdaa, xan baad la dhex fadhidaa. Car waa beenta ay dhaha. Inta naag masaajidka fadhida wax ka xan badan lama arko. Marka ha diin laa ilaha idnaan diin haysanin, diin kuya diin wax lagu dilaayaa, diin wax lagu dilaayaa, diin wax lagu dilaayaa. Diinay xaal qaada, diiney diin dumarka iyo carruurta iyo dadka iyo masaakiinta iyo hantida gubaysaa.
Diinay xaal qaado, diinay xaal qaado. Allah, haddaan waagii MMS caawin lahayn ay dhulka jiiftay. Nin baa guriga isiiyey, Faarax baa isiiyey guriga. Faarax inka ima siinin. Ko so waxaan idiin sheegayaa, anigu xishoodka istijadaydaan ka dhigtaa. Xishoodkaa sheegaysidba waa horaan intaan ku riday caagagan lagu dhoofiyey alaabta Africa baan intaan ku riday maryaha iyo lagu guran, xishoodkaygii inta ku riday baan dhoofiyey. So yaan ka xishoodaa? Rayaa isalaamaya, qolaa isalaamaysa, ma raba. Kow, waxaa idiin sheegayaa marka, naagow, aniga wiil xun oo biraqa iyo wadaad inka xun iyo aniga wiilasha waa dulman yihiin, waa ogahay inay dulman yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wiilasha yararkaa waa dulman yihiin. Anugu idinka idima haysto, gardarra iyo caydaan iyo cayrsataan. Soo habar garoobaa ku dhashay, habar garooba wiilay dhashay waa victim. Habar garooba wiilay dhashay waa victim. Habar lala guursaday wiilay dhashay waa victim. Habar ma beentayba? Aawa garoobadii? So victim ma nihin? Ilaaha idinku dhaarshay, inta naag garoob ah, Ummu Cabdullaahiyey, waa ku baryayaaye, masawirna soo saaro, isku kalsoonow. Kow, beautifulkaad sheegaysid waa runtaa, waa qurux badnahay because qalbigaygaa qurux badan, laakiin masawirkaagana soo saaro. Kow dheh, magacaagana kusoo qoro. Kow, qofka geesiga ah baa meel gaara. Masawiradayda saas silkaygiiya loo kala qabtay, saas baa Facebooka lasoo saaraa. Who cares? It's me, it's me. So wiilashaan yaryarkaayo aniga koomanka iisoo qoraayo, waxaan idiin sheegayaa, Ilaha idinku dheershay, habaryaryaalow iyo dhowcilahan Xaliima Joodari iyo wiilashaan Faarax Joodari ah, waxaan idiin sheegayaa, habaryaryaalow, Ilaha idinku dheershay, hooyadaayo ooyeysa meeqa jeera aragtay oo aabbaha ka cabanaysa oo markaad usoo dhawaatay indhaha faraha eega, indhaha lakaa tuuriya ku tiraad adoo halkaas maraaya, oday kaa urinaysa? Ilaaha idinku dhaarshay, imisaad aragta? Markaad aniga cayda iisoo qoraysid, habaryarow, hooyadaadii ku oran jirtay indhaha faraha iga gelin oo kalaan aha, rag baa halkaas i dhigay. Marka inaad kulligiin i tiraahdaan habaryar raalli ah hooyadaiyo, haddaad habaarqabe hooyadiis hog ku riday aad tahayna, aniga haygu waalan. Habaarqabe hooyadiis hog ku riday haddaad tahayna, aniga habaryar haygu waalan. Hooyadaana waxaan ku leeyahay, hooyadaana yaa habaryarow, hooyadaa wax u diro, hooyadaa wax si oo hooyadaa ka ducayso. Habaarqabihii ku dhalay hooyadaa kama ducaysane. Habaarqabihii ku dhalay hooyadaa kama u ducaysane, feertaasuu ka jabiyey. Fanaaniinta Soomaalidu horta waa wada victim, anaa runta idiin sheegaya, laakiin waxay dhigaan riwaayado, waxay dhigaan ay kaga hadlaayaan xaaladooda kaga hadlaayaan. Carar weligiin arka gabar fanaanad soo noqotay, waa gabdhaha aadka loo dulmo, gabdhaha fanaaniinta. Car arka gabar inta live soo fadhiisatay, fanaanad ah oo ka hadli karta, yaa ka hadli karta waxa ay kala kulantay, xataa yaraanteedii iyo fanka waxay kala kulantay iyo abuse-kay kala kulantay ka sheekayn karta. Kow, marka garoobay aniga hooyadaa garoob victim ay ahayd. Okay, hooyo kasta oo garooba waa victim.
Yar oo hooyadi garoob noqotayba, ilmo garoob. Waryaa, ilmo garoob gurigan soo gala, reer garoob oo dhan ha loo yeero, aan wareysanay, anaa u warramahaya. Markaasay wada ooyahayaan, idin soo qabanay, idin soo qaban maaye. Ilmo garoob oo dhan, maalinna ilmo garoob baan ka hadlaynaa, maalinna ilmo garoob baan ka hadlaynaa, maalinna waxaan ka hadlaynaa ilma ha hooyadood lala guursado, iyaguna waa topic gaara, waa victim gaara. Maalinna waxaan ka hadlaynaa ilmaha hooyadood la qabo laakiin ninka abuserka uu qabo. Maalinna waxaan ka hadlaynaa ilmaha hooyadood yaa ninka fiican uu qabi jiray oo keena keenaha ah. Marka inaa waalan tihiin, anigu ilmo garoob baan ku jiraa, ilmo garoob, hooyaday garoob bay ahayd, ilmo garoob, ilmo garoob baan ku jiraa anigu hooyaday. Kuwa lala guursadayna anigu waa ku jiraa. Meel walbaba dhuqdhuqa dhexyaal, hooyaday waana lala guursaday, hooyaday garoobna way noqota, labadaba anigu waa ku jiraa. Ma maqlaysaan? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego khasaaraha ilmo garoob uu dhalay uu leeyahayna waxaa weeye anaa og, intiina hooyooyinkood garoob tahayna wuu ogyahay. Hooyo aan seexan oo aan harsan oo bariiskaaga raadisa oo aabbahaa asagoo calool weyn faaraxinka halkaas taagan yahay, waranjinaalla kugu taag,